Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la bilaabi doono dhismaha wadada isku xirta Dabka iyo sidoo kale isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo howlgallo waxa ay ka sameeyeen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda amni ee gobolka, gaar ahaan deegaanada Beledul Amiin, Cumar Beere, Mareere iyo Sabiib iyo Caanole. Waxaana horkacayay howlgalka gudoomiyaha deegaanka Mareere, Cusmaan Xuseen Cali. Marka uu howlgalka soo idlaaday la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ay u baahan yihiin dhiirigelin iyo sidoo kale kawarqab muhiim ah. Waxa uuna xusay in miinooyin ay aaseen kooxda Al-Shabaab ay ku guuleysteen inay bixiyaan.
Alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Waatana waa ujeediin, baashii waa soo bixinay iyadoo sideedii aan soo bixinay, waa ku guuleysanay saraakiishii iyo macnaha dad wax ku siinayaan. Ciidamadan waxaan rabaa in kulli wada saraakiil ay wada noqdaan rabaa, inay darajadooda garabka ay gudguduudiyaan rabaa. Waatana waa ku guuleystaa askarta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd.
Saaka miinada oona ka tirsan ururka 192aad ee guutada 19aad. Sarkaal, bal ka waran.
Aadaan u faraxsanahay. Assalaamu calaykum. Marka ugu horeyso, dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo magaaladan degan Mareerey, waxaan aad ugu faraxsanahay dhagar ee cadowga ay dhigaan in ururka 192aad ay soo bixiyeen miino ay ku aaseen waddada cadowga. Waxaan inta badan anagu garabna siiya dadka bulshada uu gudoomiye uu ka mid yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar walbo aan u dhiirannahay, aan diyaarna u nahay ummadda Soomaaliya inaan u shaqeyno. Waxaan nahayna guutada 19aad. Aadaan u mahadsantihi.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-ga Danan, Muqdisho.
Mahadsanid Barrow. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Iiri Yabo, oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu bilaabi doono dhismaha wadada isku xirta isgoyska Dabka ilaa isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, wadadaasi oo halboolo way socodka dadka iyo gaadiidka. Guddoomiyeyabahu waxa uu sheegay in hadda ay soo idlaatay qorshihii lagu dhisi lahaa wadooyinkaasi, gaar ahaan wadada isku xirta Dabka iyo Bakaaraha, isagoona tilmaamay in ganacsatada iyo guud ahaanba dadku Ilaahay wax u dhiibay inay qayb ka noqdaan dhismaha wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyabahu arrimahaasi ka hadlay inuu hadaladiisii ka mid ahaa.
Jidkan muddo sanad ka hor ayaa la dhagax dhigay. Dabcan waxayna ahayd markii la dhagax dhigo inuu horay ka bilowdo, laakiin sida dabiiciga ama sidaan ognahay duruufo ayaa iska imaan kara, ama ha noqoto duruufo dhaqaale ama ha noqoto duruuf maaragtay sidii loogu talagalay markii hore inay wax u bilaabo waayeene. Dabcan waxayna xaqiiqatan ay ahayd duruuf maaliyadeed ayaa timid oo ahayd dowladda hoose ayaa jidkan la rabay inay maalgelido. Marka dee dowladdii hoose mushaaray soo dhaafi weyde, marka duruuftaas ayaa timid, horey waa u dhaqaaqi waaye jidkan. Maantay ayaa mar kale la rabaa in la derdergeliyo. Dhagax dhig maahan, maadaama horey loo dhagax dhiga, waxaa la rabaa in la derdergeliyo hadda oo la bilaabo oo berriba si rasmiya jidkan uu u bilowdo, isagoo weliba si casriya loo dhisi doono oo injineeradii dowladda hoose iyo shirkaddii kambanigii qaata inuu dhiso intaba hawl xoog badan laga qaban doono. Lacagtiisiina hadda qayb horumaris loo dhiibay oo maaragtay ay ku bilaabi doonaan shirkaddu. Wuxuu jidkaanu yeelan doonaa buundo loogu talagalay biyaha ku imaanaya jidkan. Halkan wartii Cagadhiiga ka xigta, halkaanna wartii Siigaale. Marka biyaha halkan ku yimaadaa jidkan wartaanay geli jireen. Marka biyahaasu xataa laamiga sidiisa u jebin, buundo yar oo biyahaasu ay si tartiiba ay ugu leexan doonaana loo samay doonaa oo si casriya u dhisan. Jidkaanu marka wuu bilaaba doonaa, wuxuu bilaaba doonaa berri ayuu bilaaba doonaa, si rasmiya u bilaaba doonaa, dibna uma dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wakti loogu talagaluu leeyahay oo uu soo gebangaboobi doono. Dabcan waa dareensantihiin, jidkan waa jid halbowle ah, wuxuu isku xiraa isgoyska Bakaaro iyo isgoyska maaragtay Dabka ayuu isku xiraa. Waa waddo halbowle oo aad muhiim u ah. Lix waddo ayaa magaaladan hadda guddoomiyaha gobolka siduu u yimid, guddoomiye Mungaab, ayaa socota oo dowladda hoose ay maalgeliday, oo weliba lixda waddana ay lix waddo oo muhiima ay tahay ayaa magaaladan hadda ka socota oo dowladda hoose si toosa ay u maalgelinayso. Waxaa ka mid ah waddada buundooyinka hoos marta, aad ogtihiin waddo muhiima inay tahay oo taagneed. Waxaa ka mid ah waddooyinka Soobe oo laamiyaraha iyo maaragta midda Soobe oo roobkii dhib culus u gaarsiiyey, aadna ogtihiin sida loo isticmaalo waddadan 26-ka Juun ama jidka shaqaalaha loo yaqaano, iyo middaan hadda maanta aan taagannahay iyo waddo kale. Lixdaas waddaa horta socotay, dowladda hoosaa maalgelida. Waddadan waxaan idiin sheegay lacag la'aan inay u taagneed. Sababta in maanta ay bilaabato keentayna waxay ku timid dowladda hoose, sidaad og tihiin, maamulkii iyo maaliyaddii ayaa dib loo habeeyey. Waxaan awood u yeelanna marka inay lacagtii mushaaraadka kaliya ku bixi jirta in mushaaraadkii dib loo habeeyey, shaqaalihii dib loo habeeyey, maaliyaddii dib loo habeeyey. Waxay dowladda hoose awood u yeelata marka inay awood u leedahay inay dadkii wax ku celido oo jidadkii maaragta dadka ay u dhisto, maxaa yeele canshuuraa laga soo qaadaa dadka. Marka Ilaah ayaa mahad iskale, maamulkii iyo maaliyaddii markii dib habeyn lagu sameeyey in lacago ay noo soo harto, lacagtaas noo soo hartana inaan awood u yeelano bulshadii in dib loogu celiyo oo kabayaasha dhaqaalaha oo weliba jidadka ugu muhiimsan yihiin in dib loogu celiyo. Waxaa la dhisayaa iskuullo, waxaa la dhisayaa goobo caafimaad, waxaa la dhisayaa jidadkan aa arkaysiin, waxaa dib loo howlgeliya nadaafaddii. Marka arrintaas ayaa noo suura gasha markii maamulkii iyo maaliyaddii dib loo habeeyey inaan wax dhisanno, lacagtii ay noo beekhансanato, lacago ay noo soo harto, kadibna aan awood u yeelanno inaan mashaariicdii dowladda hoose dib ay u qabsato howlaheeda. Marka waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inaan iyagana ugu baaqo. Waxaa laynka rabaa shacabow, waa u jeediin jidadkiyaa la dhisayaa, nadaafaddiiyaa shaqo xoog badan laga hayaa, goobo caafimaadaa la dhisi doonaa, iskuullaa la wadaa hadda ayagana. Adinkana waxaa laynka rabaa jidadka la idiin dhisaayo, hadday yihiin kuwa interlogya, hadday yihiin kuwaan maaragtay waaweyn oo laamiyada, inaad nadaafadooda ilaalidiin oo dowladda hoose ah ku garab siidiin.
Warka aad kala socotay telefishinka Dana, saaxiib elonaga intaan ugu duceysananahay Salmaan ayaan u mahad celinayaa. Warkan warka xiganteenu ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.